Naagu naagu dhalay, maxaa noo hor ordaysaa? Libin ma keeni kartid. Daaroodka baktiyeyow, Iisti baa ku baktiyey. Haddaanan Daarood libin u keeni karin, ha orordin adeer. Annaga adeer Iistigaana la carcararayso, 9 million baan madaxa ka saarnay. Jaraare Aarka Sanaag sawirkaa noo saar habeenku baxay weeye. Sawirkaa noo saar habeenku baxay weeye. Ma hor fadhiisan kartaan dadka annaga nagu ixtiraama. Annagaa dadka hor fadhiisan karnaa. Annagaa eeg, qabiil baa ka dhalatay, qabiilkaa isku soo duwo, asxaabtaa isku soo duwo, dadkaa isku soo duwo, la kaale meesha. Haye, maxaa soo kordhiseen hadda marka? Waaye, maxaa soo kordhiseen? Annagu meeshan qabiil baan ku joognaa. Shurunshuur Samaale oo kurtumo ah oo is urursaday oo Hawiye leh oo Dir leh oo Bontifayfa baadin iska celin karayn. Markaas arta inaan anaga la challenge garaysaan. Hadda kahor baan doorasho baa la qabtay, qof iyo cod baa la qabtay oo Muxsin iyo Jabra iyo Aarka Sanaag iyo Bisle iyo Qalam iyo baa qabsaday. Maxaynu keennaa? Daarood baynu bahdilaynaa. Maxaynu keennaa? Daarood hooyadiini Soomaaliba wasa. Annagaa Soomaalida adeer wasna. Annagu D5 baana la dhahaa. Annaga D5 baana la dhahaa. Soomaali hadday jirto, Shurunshuur Soomaale annaga nagu dabafayla. We are the ruler. Annagaa Daarood hogaamina. Daarood annagaa hogaamina. D5 adeer, adeer, D5 ceeb miyaa naga haysan? D5 wariyaa, D5 inta annagu hogaamina Daarood ceeb miyaa naga haysan? War doorasho qurux badan oo 40,000 oo qof daawan idinkaan waa ka views badnayn. Idinkoo coins diraya, qolka ugu badan oo 30,000 ma gaarin. Idinkoo coins xitaa diraya oo lacago bixinaya oo lacago saartaa samaynaya, ma gaarin 40,000. Annagoo aanan soo fariisan, wejigayga fariisan, qol la soo furay, bool la tuurayo baan Soomaaliya isu keennay, Daaroodna libin u keennay. Maanta Daarood doorasho fiican buu qabsaday. Hawiye iyo Soomaali o dhan baa lala challenge garaynaya. Maxaa keenteen marka idinka hadda? Marka waanu ka xunnahay. Lacag baynu ururinaynaa, lacag baynu bixinaynaa. Hayse lacagta u bixinaa si Daaro loo bahdilo. Oo maxaad doonaysaa? In anigu muuqdaan doonaya, in aniga lay arko. Hebel hebel baa game ciyaaray, ha lay arko. Haye, laakiin waxa ka soo socda, inta aniga ii codaysay, inta ina daawanaysay, inta aniga ii codaysay waa ka badan. Inta ina daawanaysay, inta aniga ii codaysay waa ka badan. 20,000 oo qof baa aniga ii codeeyey. Intaas inama daawan, game baa ciyaarteen. Hay, waa lanila dilay. See dareemaysaan marka? Viewska ina daawanaya idinka, aniga boolkii laga tuuray boolkaygaa badnaa. Hadda Daarood Ismaaciil GB baa ka dhigteen reer yaroo GB oo lagu sheekaysto, oo waxaa laga dhigtay baalkiya oo hoos fadhiya oo waxa weeye lagu xaraabaysto. Haye, East baa loo rordaysaan. East, East, who is East? East yuu yahay? Muxuu yahay East? East anurkiisa aniga ah 9 fucking million baa dusha ka saaray East. Xitaa East waxaa loo rordaysaan East, East miya? East aniga East dili karaa. We gangs General Arkasanaag. This is General Arkasanaag. Ma oran karto madan. This is Xuseen Oji. Dhig waryaa, waa baktiday, GB baa tahay. Cinda lama challenge garan karto. Waa lagu dhabay, nagu dabafeel annagaada. Marka sida East loo dilo is not for everybody. Qof buuran sida loo garaaco ma aha everybody. General Arkasanaag keliya samayn kara. Ma samayn kartaan. Marka idinku dadkana ma ixtiraamaysaan, dadkana waa horordaysaan. Hadda Dir baanu hor fadhiisanaynaa maanta, isbuucan Dir baanu hor fadhiisanaynaa. Dir iyo Daarood baan hor fadhiisanaynaa. Haye, bool iyo coins baan istaag kaga ridanaa. Na daawada, look, hadda daawada. Baabka Burcaan qalaynaa, baabka Burcaan qalaynaa hadda daawada. Haye, haddaanu daawanayna hadda. No, next Sunday baabka Burcaan la qalaya. Haye, mar haddaan anigu day qofka bini aadanka waxaan jecelahay hadduu libin keenayo oo uu dad la challenge garaynayo. Eeg, adduunka waa la challenge gareeya, adduunka waa la challenge gareeya, laakiin reerkaaga wuxuu cuntaba u keen. Markaad challenge garanaysid, nin D5 aad tahay, waxa arti qabso. Dadku waxay faaltamayaan, group group baa loo kala socdaa. Groupna waxbuu keensadaa, groupna wax. Wixii aa keento reerkaaga Daarood Ismaaciil ama D5 ma ku hogaamisay wax qurux badan?
Horta Ogaadeeno, alxamdulilah dhaha. Waxaan doonayaa horta inaan idin dhaho hambaliyo. Horta Ogaadeeno, ducadii aad ducaysanayseen horta Ilaahay waa idinka aqbalay. Sababta horta u leeyahay Ogaadeenow waxaa weeye, alxamdulilah dhaha, waxay wax kale ma ahane. Horta ninkii Xuseen Ogaadeen Kibrey la baxay, horta magacii wuu idin dhigay. Gaajaad ku disheen, gaajaa qabatay, wuu haraaday, wuu rafaaday. Ninka wuxuu noqday maxaan cunaa dhuuntaa ii duleeshuu noqday. Ogaadeenkii wax uu ku heli waayey, maruu iyagu soo caayo, maruu iyaga ka soo xirto.
Mar uu yani waxaa weye iyagii wax difaaca intuu iska dhigo culamadii iyo waxaa weye dadka u gafo. Ogaadeenka hadeertaan wuu ka cararay. Haye, Daaroodu hadeertaan fuulay. Daaroodka Nool magacaasu hadan hadda la baxay. Daaroodka Nool intuu qortay oo magacan hadda D5 ninkan uu ku haya intuu qortay, wiil yaroo isti la dhaho yaa habeen hore intuu qabtay game TikTok ah, yaa gebi ahaan buu ka takhalusay. Wuxuu dhahay: "Yaa shiikh, kayfa alxaal?" Xaaladda ka waran. Waa la wareys, wareysiyaa laga qaaday. Alaabiisha balaala u dhihi jiray, wareysiyaa laga qaaday camal. Haye, waxaa ma ismuk, yani waxaa weye intee ka imaaday, leta kibanda, wixii yani uu dhihi jiray, waxaa waaye muxuu ahaa, khabar shabalaala camal. Sheekooyinaa loo daaray, sheekooyin beri hore waxaa jiri jiray, waxyaalaha loo daaray. Cunugii sasaa ku dhacay, sas sas wuxuu istaagay. Macnaha wuxuu dhahay: "Haddiiba intaan la ii aruuriyey bes waaye, intaana iga badan, waxaa waaye wax kale uma baahni." Sheekooyin waali ah uu la soo baxay macnaha. Calaa iyo kulli xaal, waxaan la yaaba waxay tahay, horto ninkan lagu magacaabo muxuu ahaayey, Ogaadeen, Xuseen Ogaadeen mise Xuseen OG. Horta ninkaa mise Xuseen Daaroodka Nool, iga raali noqda, Xuseen OG waan u gafeeyey, Ogaadeen waan u gafeeyey, waayo shaksi lidinku magac dara maaha. Xuseen Ogaadeen gameka maalin hor u dheelay, wiilka yani Daaroodka Nool la magac baxay, gameka maalin hor u dheelay, cidda ka badaysa ma taqaanaan? Waxaa ka badeen dhalinyaradii Ogaadeen qaar kamid a East u dheelayeen. Wiil yaro Ayuub lagu magacaabo oo la wada yaqaano, gifter ah oo yani waaweynka ah ayuu ahaa. Shaksiga intuu qabtay dhulka la jaray. Waa nin gifter ah, nin la yaqiino, nin yacni waxaa weeye shaksiyadiisa markaas saa u fiirsa aad leedahay, war ninkan muxuu ahaa, intuu ka keenaya lacagaha isti uu ku badiyey coinskii, waxa weye 400,000 uu ka sarreeyey ninkan Xuseen OG ah. Waxaa ka badiyey wiil yar oo yani waxa weye Ogaadeen, waxa weye xitaa colyana xitaa ka badiyey. Cidda daawanaysaa gameka daawanaysa. Calaa kulli xaal, Xuseen Ogaadeen, dhalinyaradan Daarood ka socdaan, kuwaan hadda Warsangeli iyo kuwan waxaa weye Harti oo dhan isku soo wada koobo, markii yani waxa weye ay leeyihin annaga Daarood daan hayaan isku duubnaanaan rabnaa. Daarood haddaa isku duubnaan lahaydeen, Xuseen Ogaadeenoo waxaa weye khaniis ah iyo waxaa idinku xariiro kuwo kaloo iyagana waxaa weye reerka Majeertoon, ayagana aad umalaysid ma aqaanay ma cad, yani waxa meelo kale laga soo gooya ma naqaaneen, ayaa idinku xariiraan. Wax dhibka idin keenaya kuwaas waay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, reerku wuu wanaagsan yahay, reerka Daarood wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaa ku dhex jiro waslada lagu soo dhex tuura oo xaaraana ku dhex jirto oo meelay ka timaado aan la aqoonin. Waxaan maanta reerka u difaacaya waxay tahay, reerka anigu waan jeclahay, reerka Hawiye xitaa lasarkeeda ma necbiyo, laakiin cidda xumaynaysaan mar walba ka celiya oo ka reebaan, dhaho war waxaan iska tuura, waa cad xaaraan lagu soo dhex tuure. Xuseen Ogaadeen markuu ogaadeennimadii waxa weeye uu derbi kala sii dhacay oo la arkay inuu ka macsiyeysanayo, war magacii Ogaadeen noo dhigsi loo lahaa, lagu faataxadu loogu qabanayo, magacii Ilaaha ka dhigay. Hadeertan Daaroodka intuu la baxo daaroodnimada wax ku waayey, kuwa xataa habeen war wax u diray, xitaa hadda dood loo haysto lama wax ugu dirteen, duf alla idin badiye. Ninkan waxaa la rabaa saaxadda in gebi ahaanba laga saaro, waana wax lagu faraxsan yahay, because nin qabiil uga sheekeynaya dhalinyarada hadda soo kaceysay, nin qabiil maanta oo dhan ku faanayo, nin yacni waxaa weeye maanta oo dhan cibaado ka dhigtay. War xilliyada waxaa arkaysaa suxuurtii asagoo keligii live saaran, bajaq bajaq kan waa inta ka dhacdo saanay noqoto, gabdho yar yar uu falanqeynaya. Shuf, bal ka waran marka nin dumar falanqeynaya, culimmadii ka baxsan laaday, waxaa weye diintii ka baxsan laaday. Ninkaa Ogaadeenna ma sheegto Daarood xitaa waa ninkaas ma soo galo ninkaas. War ninkaas Soomaali xitaa ma ah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Ogaadeen oo dhan waxaad samayseen wax lagu farxo, Daarood oo dhan waxaad samayseen wax lagu farxo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer gaarsiiy.